Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Idilkii basalaan kuna soo dhegaystayaal barnaamijka Badmaal ee ka warrama ka faa'idaysa kalluunka iyo sidii bulshada ugu jeesan lahaayeen khayraadka dihin ee ku duugan baddeenna. Waa barnaamijkaas ka kaashadaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland. Toddobaadka dhegaystayaal, sida barnaamijyadii hore aad ku soo dhegaysateen, waxaanu ka warrami doonaa korukaca dhanka kalluunka ee bulshada iyo goobaha lagu iibiyo siday u soo badanayaan. Cabdiraxmaan Yaasiin Haybe waxa uu haystaa goobta lagu magacaabo Sunfish oo lagu iibiye kalluunka ku taala magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warrami doonaa arrimaha kalluunka, korukaciisa iyo sida bulshada usoo fahmayso iyo weliba fursadaha dahabiga ee ka bannaan ka faa'idaysiga khayraadka badda. Haddaba su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan aan la wadaagay waxa aan weydiiyey: fursad intee leeg ayaa ka bannaan oo ka muuqata sidii bulshada uga faa'idaysan lahaayeen baddeenna? Waxaanu ku jawaabay sidan.
Dee marka hore xoolaha nool baynu ka ganacsan jirnay, laakiin hadda kalluunka waa la bartay. Gobollada waxaan filaya gobol aanu gaadhini ma jiro intaan ka warhayo anugu ambaan ogahay. Marka horse waxuu ka bilaabmay anigu gobolka Hargeysa baan inta badan ka warhayn jiray, laakiin gobol aan imika loo dirin markaan xarunta Berbera joogo, hadday Burco tahay, hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday maxaan Ceergaabo tahay, intaba inkastoo Ceergaabo dee bad gaaraba leedahay, intaba aad bay uga shaqeeyaan. Marka waxaan filayaa fursadaha ka bannaan baaba ka badan fursadaha maanta laga raadinayo meelaha kale, sida maxaan idhahaa xoolaha iyo beeraha iyo waxaas oo dhan. Dee bad dheer baan leenaho, khayraadkaygu aad u fara badan yahay. Weliba markaa dhinaca la eegayo, waxaa la dhahaa baddeena waxaa ku jira 250 nooc oo ka mid ah kalluunka, kalama soo baxno 20 nooc oo ka mid ah. Taasina waxa weeyaan waa baraarug la-aan. Markaan eego anigu xilligaan kusoo biiray oo ahayd 2015-kii bishii labaad baan kalluunka bilaabay markii ugu horreysay, ilaa alaan shaqaynayey. Waxaan filayaa maanta magaalada Hargeysa sida looga bartay amba aad baa dadku u isticmaalaan, boqolkiiba waxaad odhanaysaa 50 dadku way barteen. Sababtoo ah waxaan dee eegnaa waxaa socota warshad baa jirta aanu dhahno alxamdulilah, innagiyo nimankii gaadiidka lahaa Ilahay baana kala asturay. Waayo waxaan odhan jiraa bahalaa iska dhiga, cidaan wax siina ma jirti, iska dhiga, dee intii magaaladu waa haynaaye. Laakiin waxaan filayaa hadda si fiican buu kalluunka u socdaa, hadday warshadaha tahay, hadday magaalada gudaheega kii lagu cunaya tahay. Waxaan umaleya dhaqaalaha lafdhabarta ee koowaad, awal xoolahaynu ahaan jiray, laakiin anu waxaan leeyahay lafdhabarta koowaad waa kalluunka. Dadku badda ha u jeestaan xagga badda. Badda waa dhul la wada leeyahay oo dadka Somaliland oo dhan aan cid cid ka sheegataa jirin. Anuu nin reer badeedaan ahaan jiray, qofka badda yaqaana ee baadhanaya waanu arki jirnay. Waa qof Soomaali hadduu ka hadlay cid may weydiin jirin. Had iyo jeer waxaa laga ilaalin jiray un Carabta. Markaa waxaan la odhan lahaa dadka badda ha loo soo jeesto, khayraadka badda ha loo soo jeesto. Marka aan eegno iminka dumarku su-aalaha u badan weydiyo waxa weeyaan: kani waa kalluun hebel, kii wanaagsana ma haysid, kii caynkan ha keen, saqlad keen, garam keen, bayaad keen, toono keen. Toono waa afar nooco ka mid a, afarta nooca ka mid a waxa laga yaabaa xaftiyeenba. Markaad hereerkiisu kala horteeto waxay ku odhanaysaa arkani waa saynuubtiye, tabadkii maad haysaayo, shirwadii maad haysaayo. Inkastoo shirwada aad u yaqaaneen reer Berbera, oo markuu qofku shirwana weydiiyaan ku ama Berberaad ka timi, nimankaasaa jecele. Markaa
Shuruud maxay ka duwantay kalluun kale?
Shirwadu waxay kaga duwantahay waa kalluun horta ma dhigaal badan ma yeelato, laakiin markay cusub tahay waa kalluunka ugu fitamiinka badan bay dhahaan reer Berbera. Ayagana naga yaqaan dee markaa kalluunka soo saaraanba deegaanada ay ka soo baxaa, xeebaha loo daba fadhiistaa, maxaan dhahaye. Laakiin anagoo kalluunka adkaysiga leh ee dhigaalka leh ee oolitaanka leh, dee bacdamaanu galaasiragelinayno ayuun baanu jecel lahay nooc doona ha ahaadee. Laakiin imanka aad baa loo kala bartay noocyada, sida kalluunka oo kale, sida hadduu deerig noqdo, hadduu bayaadko noocyo badan. Bayaadkan laga sheegaya waa fara badan yihi, ilaa 10 nooc baa na soo gaadha, oo garamku ka mid yahay, oo mid la yidhaha bayaad kursi ka mid yahay, oo bahal la yidhaaho maxaan dhahaye subceebaan oo asaguna bayaadka la raaciyaa ka mid yahay, kalluun kaloo asagoo ka duwan oo la yidhaha idaha baddaa jiro, sakhlad la yidhaaho. Kalluunada noocaasoo midhacna waa kalluunada iibinay ka mid yihiin, dadkuna aad u barteen. Awal dee hilibkuma la isweydiin jiray, kana waa idiye, waa riyo, waa beledi, laakiin waxaa lagu weydiinaya maanta kalluunka ka wax ka yar sii yahayne aan aad u fiicnayn. Dabeetana waa qodob waxaan ku nahaa kalluunka waa laga fiican yahay, anigoo kalluunka noocaas doona amba kalluunka noocaas la kaalaya. Dee kolley khibradda iyo dhiirigelinta iyo hagistana ciddii awoodda u leh, amba dowlad ha noqoto amba ganacsateena ha noqoto, ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa halkii xoolaheenu way sii dabar go'ayaan, dhulkina waa sii siir go'aya, waxa fiicnayd in loo noqdo xagga badda.
Way Cabdiraxmaan, waxaad ka warantay in dhaqdhaqaaqa kalluunka iyo ka iibsigiisu uu aad u kordhay muddooyinka u dambeeyey. Bal hadda waxaad ka warantaa, inta badan waxay maqli jiruun saylada xoolaha saasa, saylada xooluhu maanta halkaasi maraysaa. Dhaqdhaqaaqa kalluunka markaanu eegno, halkee ayaa maanta lagu qiyaasi kara halka uu marayo?
Wallahi waxaan filayaa seeladiisu imika aad bay u fiican tahay, waayo hadduu kalluunku yaraado waa la tabaa seelada kalluunka, oo waxaad arkaysaa dadkii oo ogaabaya isdaba maraya. Awal xooluhu baa la arki jiray deetoo la raadinayo. Maxaan dhahaayay seelada kalluunka Hadday xagga Berbera noqoto iyo hadday xagga noqoto, saameyn weyn bay keentaa. Ummad dhan baa ku nool, population dhan. Hadday gaadiidkii soo dejinayay tahay, haddii gaadiidkii lagu soo rarayay tahay, hadday xamaaliintii tahay, hadday qoladii barafka tahay, haddii qoladii iibinaysa tahay. Sidaa waxaan filayaa uun waxaa naga maqan uun daabaqadii dowladda hoose oo dee hal meel ka soo godo dekeda ah. Markaa siilada aad baa looga dareemaa xagga suuqiisa. Markuu marka kale ka go'o, dee maalinta Jimcaho kale iyo Khamiisay dadkeena aad u qaataan. Dumarkoo salladaha sito wareegayo oo toban toban shan shan ma haysaan tahay ayaa kuusoo gelaya. Maya, ma hayna, maanta waa go-an yahay. Oo waxyaabaha markaa taasna waxaan odhan lahaa in laga dadaalaa fiican oo kaydad la yeesho, oo xitaa haddii noocyo lagu bedeli karo, si loo bedelo, qaabab loo bedeli karo, dee kalluunka loo bedelo oon kan uun aanu frijinka ku ilaalinayne. Anagu waxa laga yaaba dee kalluunka usbuuc wax ka badan inaanun hayn karin. Waxaan ku talagada ku waayo usbuuc wixii ka badani waxaa ka baxaya macaankii faraha badnaa.
Markaa ma qaboojiyaasha ku yar mise arrimo kale wey?
May, waxaa keenaysaa wax kastaba horta barafka markay ku raagaan iyo markuu dareyga yahay uu kala fiican yahay. Dadkeenu markay darey doonayaan, dee wax darayaa laga iibinaya. Markuu 7 cisho ilaa 5 cisho daray wuu iska ahaan karaa. Kalluunku dhiiggiis buu odan karaa, waa iska cilmi Ilaahay ku beeray oo siduu hilibku habeen iyo maalin ku qalalayo isagu maaha. Laakiin haddii si kale oo fresh lagaga dhigi karo la helayo, amba khibrado kale in lasoo kordhiyaa fiicnaan lahayd iyadana, oo markuu xilliga kalluunku badan yahay uu sida imika u socdo kale u socdo loo isticmaali lahaa, oo aan anagana kala go' noogu yimaadeen. Inkastoo imika aanan baryahan kala go' aran oo warshadana la keenay lagu kaydiyo oo Berbere ku yaalla waaweyn oon kuwan soo saaraya in qasacadin yahayn ayaa jira moogta. Gaadiid waaweyn oo dee iyaguna saasoo kale bilinta ku maqnaadaan, kuwa yaryarkaaba ayaa fiicnaan lahaa, sida doonyaha waaweyn oo kale Yamantu la timaada ee loo dhaamiyo, in lasoo dhaamiyo badweynta laga soo dhaamiyo. Xiliyadan kalluunku wuu guuraayo, marmar buu kalluunkan aanu qaadnaa waa kalluunka toonaho kale wuu guuraa, wuu socsocdaa, waqtiyada qaar buu naga guuraa, wuxuu qabtaa badweynta amba koonfur buu wareegaa. Xiliyadaasoo kale wixii lagaga gaashaaman lahaabaa insha Allah ayaan rajaynaynaa inaanu helno.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, dada ku dhegaysanaya maxaad usoo jeedin lahayd markaad eegeyso ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo sidii kalluunka uu bulshada ugu jeesan lahayd, isla markaan uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dihin ee baddooda ku jira?
Waxaan odhan lahaa bulshadu baddeenna ha u soo jeesato. Sida qofku ugu fikiro amba beeraha amba xoolaha nool, baddana in loogu fikiraan odhan lahaa, loogu fikiro. Waayo waxa laga yaaba 80% dadkeena waxay ku fikiraan xoolaha nool iyo beeraha. Xagga laftigeyga dee waxaanu ummad Ilaahay baddheer siiyey, kalluun kala nooca ku abuuray. Waxaa ku jira kalluunno qaali ah oo dabadaha haddii loo dhoofiyo, sida aargoosatada, shiribiska, kalluunada yaryar oo kale, waa kalluunada qaaligaa bay ka mid yihiin. Iyaga laftigooda suuqyo u baahan yihiin, sida bahalkan kale la yidhaha subarbaxarka. Kalluunna waxaa jira aan kuwan aanu ku iibino localka ahayn ee u baahan dhoof iyo debed iyo dad ka ganacsado oo dee dadka khibradeeda leh amba aqoonteeda leh amba loo sahan tagaba de, haddii dawlad tahay iyo hadday shacab tahayba, si noo anfaco de. Waayo dee awrkeenna iyo wankeenuba markay joogsadaan iyo orgaceennu dee aad bay dadku u saamaysaa. Kan laftigeega haddaynu baran lahayn, waxaan filayaa inuu noqon lahaa ganacsi aada u fiican.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Badmaal ee kalluunka ka warramayey iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda Somaliland. Intaan kulmi doono barnaamijkiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo soo jeedintii Saleebaan Haybuud ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beer.